Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, halkani waa TV-ga Warsan oo aad ka daawan kartaan shabakadda caalamiga ah ee Toga Herar. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed Dabbeeye, oo maanta magaalada Hargeysa ugu warramayay TV-ga Warsan, ayaa ka hadlay waxqabadyadii ugu waaweynaa ee u hirgalay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, isagoo sidoo kalena ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxqabadka ballaadhan ee ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdu lilah, sanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa shabakada Toga Herar News. Mar labaad runtii haddaan de ka waramo wasaarad ahaan, anigoo agaasimi guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Maxamed Xuseen Axmed. Wasaaraddu waxa weeye waxay ka kooban tahay laba qaybood runtii, sida dee magaceeda baad ka arkayso, oo ah dhalinyarada iyo cayaaraha. Dhalinyaraduna waxa weeye runtii waa dadka reer Somaliland peopleka iminka marka la eego tirada ugu badan, 70% waxaa lagu qiyaasaa inay dhalinyaro yihiin. Marka dhalinyarada iyo adeegyada ay u baahan yihiin oo ciyaaruhuna ka mid yihiin ayay runtii wasaaraddu ku qotontaa mandate-ka iyo waxa weeye iyo howl maalmeedkeedu. Haddaan runtii ka warramo, wasaaraddu marxalado kala duwan bay soo martay: marxalad aasaasa oo bilow ah, marxalad waxa weeye dhexe iyo marxalad aan odhan karo iminka halka la marayo waxa weye waqtiyadan dambe. Haddii la eego wasaaraddani runtii waxay ahaan jirtay waqtigii hore waxay ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Xilliyadii 2000 ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa weye uu aasaasay wasaaradda oo wasaarad gaara loo joojiyey. Intii dowladdan Kulmiye jirtayna waxa weye dhowr jeer waxaa lagu daray waaxa kalaa lagu soo daray, laakiin iminka waxay asalkeedii kusoo noqotay halkii lagu aasaasay oo ahayd wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Marka runtii waxaan odhan karaa muddada ay wasaaraddu soo jirtayba runtii dee waxuun bay qabanaysay, wuxuunbaa u qabsoomayey runtii marka la eego arrimaha dhalinyarada iyo kuwa ciyaarahaba. Inaguna runtii waxa weeye marka la eego Somaliland waxaynu nahay dal bilow ah oo yagleel ahaa oo marxalado kala duwan soo maray, oo waxa weeye mararka qaar ay dee dadku xoogga la saarayay ba ay ahayd in waxa weeye waddanka sidii nabadgelyadiisa cagaha loogu istaajiyo, aasaaskiisii iyo kaabayaashiisii loo soo dhiso. Maanta wuxuu joogaa marxalad xagga waxa weeye horumarinta ah. Annaguna runtii wasaarad ahaan de taasuman ka qayb ahayn, wasaaradduna maraaxishaasun bay runtii soo maraysay. Maanta waxay wasaaraddu maraysaa, waxaan qabaa, marxalad aad iyo aada u fiican. Waxay ka kooban tahay lix shan waaxood: waaxda dhalinyarada, waaxda ciyaaraha, waaxda maamulka, waaxda planninga iyo statisticska, iyo waaxda waxa weye human resourceka. Shantaa waaxood bay wasaaraddu ayay ka kooban tahay. Anigu markii aan imi waxay ahayd saddex waaxood, maantana waxay ahayd lix, laakiin waxaa laga jaray waaxdii dalxiiska. Marka runtii waaxahaas oo dhani waxa weeye waxay kusoo kordhiyeen wasaaradda shaqo cusub iyo inay waxa weye mandatekii iyo howl maalmeedkeedii si fiican ay u gudato. Waxaa gacanta ku haya rag dhalinyaro ah oo wada mutacalimiina oo runtii waxa weye u heelan inay horumariyaan. Dhinaca kale wasaaradda waxaa hoos yimaadaa gobolladoo dhan, xafiisyay ku leedahay gobollada waaweyn, for example lixdii gobole hore, degmooyinka kale iyo gobollada kale waxa weeye faraha badan ee Somaliland iyagana waxa weye waxa u jooga wakiilo. Waxay wasaaraddu runtii la shaqeysaa oo gacanta ay ku haysaa oo siyaasadeeda ka mid ah in xagga sportska marka la eego xidhiidho kala duwan oo uu ka yahay xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda koleyga, xidhiidhka ciyaaraha fudud, xidhiidhka chaska. Iminkana waxaanu gacanta ku haynaa inaan runtii sameyno xidhiidho cusub. Haddaan hawshaa runtii oo arrinta ugu baaxadda weyn leh ee Somaliland aanay dee qaran ahaan ay u baahan tahay in la dhiso, annaguna wasaarad ahaan aanu isu xil saaray, oo weliba intii aan anigu iminka joogay runtii aanu aad iyo aada ugu dadaalaynay, waxa weeye xidhiidhadaasi siday u noqdaan qaar cagaa ugu taagan. Marka shaqooyinkaanu qabanay waxaa kamid ah inaanu xidhiidhadaasu markii hore meesha ka baxay oo istaagi kari waayo, shaqayn kari waayey, aanu soo celino.
Markii labaadna waxa weye aan u sameynay shuruucdii iyo waxa weye xeerarkii ay ku jiri lahaayeen. Mar saddexaadkiina runtii aanu xeerarkii dabaqnay oo aanu u sameynay doorashooyin si adduunyada kale, oo imika xidhiirka kubadda cagta uu doorasho xora galay oo la wada ogaa, oo ay kusoo baxeen hoggaan oo constitutionkii lagu ansixiyey. Xidhiirka kubadda ciyaaraha fududna sidaas leeg, qaar kuwa kalena ay weli imika gacanta ku hayno. Waxaa kaloonu sameynay inaanu xidhiidhadaa u sameynay budget markii ugu horreysay taariikhda, oo xidhiir miisaaniyadda qaranka maanta ay ugu jirto miisaaniyad runtii ka kafeynaysa xagga running costka, oo guriga kiradiisii aanu ka bixinayno, oo waxa weye waxyaalihii ay u baahnaayeen baseka ahaa iyo internetkii iyo shaqaalihii hoose iyo waxyaalihii running costkooda oo dhan runtii ay ku dabarayeen, gunadii shaqaalaha aanu ka kafaynay, u qalabeynayna xafiiska insha Allah, oo iminkana sii xoojinayno, oo xafiiskaana runtii ayaan dhow aanu soo bandhigi doono. Waxaa kaloo runtii iyana aanu ka qabanay inay ay markaa aanu ka caawinayno capacitygooda in kor loo qaado, oo tababaro iyo aqoontii aanu ka dhisnay oon u raadinay, oo xagga magaranaysaa waddanka gudihiisa tababara lagu siiyey, oo dabadda aan uga raadinay runtii fursado iyo xidhiidho, oo sida dowladda aanu jaarkanahay Jabuuti oo kale aanu xidhiidh la sameynay, oo xidhiidh kubadda cagta Jabuuti halkan ugu yimi, wada hadleen, arrimo badanna ka caawiyey. Xidhiidh kale Etoobiya isaguna saas la imika gacanta ay ku hayaan. Xagga kale dibaddana runtii aanu ka sameynay dhaqdhaqaaqyo sporti oonu ku abaabulay bulshada reer Somaliland ee banaanka joogta, oo waxa weeye rag maxay tahay fiican oo kartili ay kasoo baxeen, oo wakiilo ay ka yihiin wasaaradda iyo sportska bay uga yihiin, oo runtii ay qabteen shaqo badan oo runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayo. Jaamac Olol nin la yidhaho reer UK iyo rag badan oo kale oo dhalinyaraha runtii oo la shaqeeya. Waxaa runtii aanu aad iyo aad iyadana aanu ugu dadaalay ciyaarihii la qaban jiray inaanu ka duno qaabkii hore, oo waxa weeye aanu u hagaajino basekii, oo aanu dejino siyaasad horumarineed oo ciyaaraha la doonayo inay halkay joogay hore uga kacaan, oo ugu horeyso inaanu runtii markii hore infrastructurekii ka hagaajinay, oo garoomadii sida laga warqabo aanu dayactir ku sameynay, garoomo cusubna dalka laga dhisay, oo intay talada xukuumadda Kulmiye haysay waxa weye arrintaa la hirgeliyey, oo ay kow ka yihiin garoomada Hargeysa Stadium oo la casriyeeyey, oo roogii la dhigay, oo waxa weye gidaaradiisa iyo meel walba laga shaqeeyey, iminkana weliba shaqadiisa sii socoto. Garoomada kale waxa weye wadankana qaarkood dib u dhis lagu sameeyey, qaar cusubna la dhisay, sida Laascaanood oo kale, sida Boorama oo kale, oo aan stadiumya lahaan jirinna laga sameeyey, kuwii hore u jirayna runtii la hagaajiyey, guddigoodna la dhigayo rooga carpetka waxa weye greenka, oo qaarna iminka la wado, qaarna waxa weye qorshaha miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 17ka ay ku jiraan. Oonu doonayno waxa weye bartanka sanadkan insha Allahu inay caddaato in lixdii gobol ee hore Somaliland iyo Gabiiley laga hirgeliyey toddoba garoon oo casriya oo roog u yaallo. Arrintaasoo insha Allah ka qayb qaadan karta horumarka waxa weeye sportska. Waxaa kaloo jira iyadana in tartankii ciyaaraha gobolada ee dhowaan qabanay, oo tartankaasi loo qabtay si sidii hore isagana ka duwan, oo aan waxa weye u qabanay si casriya oo qurux badan, oo waxa weye aan si fiican uga soo shaqeynay, oo waxa weye ciyaaro fiican ay dhaceen, oo qaabkii waxa weye markii hore loo organise garan jiray iyo habkii oo dhanna runtii uu aad iyo aad uga duwanaa, oo dunidoo dhan waxa weeye uu soo jiitay, oo laga waxa weye lagu wada hambaliyeeyey, oonu aad iyo aad ugu ammaanayna runtii dadkii gacanta ka geystay hawshaa. Waxaa kaloo iyana jirta runtii inay noo qorshaysan yihiin in halka ciyaarihii laga sii wado oo tartamo kala duwan la qabto, oo league markii ugu horreysay taariikhda waxaweye waddankeena la hirgeliyo, liigaasoo waxaweye hore marar hore laisku dayay laakiin murkacday oo aan sustainable noqon joogtayntiisii iyo waxa weeye siduu cagaa isugu taagahay dhibaata ka dhacday. Annagu markaa maanta waxaanu rabnaa inaanu liigiina hirgelino, liigaasina noqdo insha Allah sida dalalka kale adduunka liig socda oo sanad walba qabsooma, oo waxa weeye waqtigiisi iyo qorshihiisi iyo qarashkiisi iyo arrinkiisii oo dhan aanu imika gacanta ku hayno, oo clubskii waxa weeye ka qaybgeli lahaa waanu diyaarinay, oo waxa weeye dhisnay, meelo ku tiirinay, oo waxa weeye sharci u sameynay, oo waxa weeye investment iyo maalgelin aanu raadinay, oo markii bulshada Somaliland ay samaysan waayeen, ee dadkii baacmushtarka kooxihii maalgelin waayeen, ee bulshadu ay hanan weyday, waxaanu u bedelay inay dowladdu support garayso. Marka waxa weye maanta waxaa ka jira caasimadda Hargeysa 10 club.
Iyo 10 kilaab oo 10 kilaab oo heerka koowaada iyo 10 heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaan doonaa 30-kaa kooxood inay kuwa memberska ka noqonaya xiriirka kubadda cagta waa iyaga iyo gobolada oo iyagana runtii si gaara loo qaabeyn doono. Laakiin marxaladda hore waxaanu rabnaa sida dalalka kale adduunkaba ay jirto inay kooxahaasi noqdaan kuwa liiga ka qaybgelaya oo divisionka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba si parallel oo wada socota aynu waxa weeye u ciyaarsiino. 10-ka kooxood ee heerka koowaad iyo qaar ka mid a heerka labaad iyo kuwa saddexaadba waxaa maalgelin joogtaa siisa xukuumadda maanta talada haysa, oo waxa weeye ay ka mid tahay ciidamada oo hore u sponsor garin jiray saddexda ciidan ee militariga oo Gaashaan tiimkooda la yidhaaho, booliiska oo Heegan la yidhaahdo, Goodir iyo waxa weeye asluubta, xagga dowladda hoose iyaduna tiim gacanta ku haysa Hargeysa. Afartaa kooxood marka laga yimaado, waxaa soo jira lix kooxood oo ay maanta dowladda qaabishay oo wasaaradaha duulista hawada, ganacsiga, maaliyadda, waxa weye caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo qorsheynta qaranka. 10-ka kooxood oo lixdaa iyo afartaa hore maanta waxa weeye dowladda Somaliland oo sagaal kooxood waxay dowladda dhexe iyo xukuumadda iyo dowladda hoose ee tiima ayaa gacanta ku haya. Waan uga mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha kala duwan ee aan ka warramay, oo waxa weeye garoomadu ka mid yihiin, oo budgetka waxa weye xidhiidhada loogu daray uu ka mid yahay, oo taa wasaaradaha laga siiyey clubska kooxaha waxa weeye la qaatay ka mid yihiin, oo miisaaniyaddan u dambeysay maanta shan kooxood oo ka mid ah ay wasaaradda maaliyaddu ugu dartay miisaaniyad ay kooxahaasi ku jiri karaan, oo aan waxa weeye uga mahadnaqayno madaxweynaha iyo wasiirka waxa weeye maaliyaddaba, oo aanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyana runtii arrimaha garab socda sidii loo dhisi lahaa xaggii waxa weeye shuruucda iyo waxyaalaha inaga dhiman ee Olombikadu ka mid tahay, oo qorshaha haddii lahayna sanadkan soo socda noogu jira. Waxaan anigu aan isleeyahay waxay wasaaraddu maanta haddaanu nahay siyaasaddaanu gacanta ku haynaa, wax alla wixii fulin iyo implementation ee ku saabsan arrimahana waxaanu u daynay hay-adihii lahaa oo aanu dhisnay, oonu ka hagar baxnay, oo daacad ka noqonay, oonu u dadaalay, oonu waxa weeye dhaqaale u raadinay, oonu waxa weeye dhismahoodii iyo waxa weeye jiritaankoodii ka shaqaynayna insha Allah sida dalalka kale waxa weeye dunida. Annaguna wasaarad ahaan garabkoodaanu taaganahay, dabadaanu ka riixaynaa, annagaa ku hagayna waxa weeye siyaasadda, iyaguna howl maalmeedkooda iyo nidaamkooda iyo u madax bannaan yihiin. Waana wax dunidoo dhan ka jira oo Google-ka gelin karta oo baari kartaan, oo dunida associationadaas kala duwan baa ciyaaraha maamula, waxa kale bulshada ka qayb qaadata. Marka waxaan inaga aada u hooseysa runtii ka qayb qaadashadii dadweynaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dadka waxa weeye oo shicbiga oo taageera oo garoomada taga oo ciyaar lacagta ku bixiya, hadday tahay waxa weeye kala dadka maalgelinta lacagta hayo oo waxa weeye maalgeliya, taasi way dhiman tahay. Marka iyadana insha Allah waxaan doonaynaa markaanu basekan soo dhisno inay stepka labaad noqoto oo aan aad iyo aada ugu bandhigno inay iyaguna qeybtooda qaataan.